Lama arko hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay iyo meesha la idinka keenaba wase eeyayow eeyuu dhaleen. Ilaahay baan ku dhaartay saan dhegad idinkugu wadana. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad shilin tuuga ah aad qaadataana, naagta halkaa idiin fadhiisata inaan aniga noqdo. Waryaa, aawa nimankii xildhibaanada ahaa? Xayir Afguduud aaway? Aaway Xayir Afguduud? Aawa Dinish? Aawe Cabdixaashi? Aawa nimanka meesha joogay? Dadka la baabi'inayo maxaa dhacay? Maalin walba anaa qaraca la ooyaya. War miyaydna dareemaynin hooyada goblamaysa? War miyaydna dareemaynin ilmaha direeda la baabi'inayo? War miyaydna dareemaynin isirguuriska nal ku wada? Miyaydna dareemayn? Habeenkiina irir baa noqonaya. Waa irir, irir, irir weeya, irir. Meeqaan idin lahaa irirkaano hooyadiis iyo doofaarkii dhalaha wase. Ma irir baan maqli karaa? Waaya, ma irir baan maqli karaa? Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, libin laysaga dambeeyaa libin maahan. Ama idaacada lacaga sii ama wiilashayada beerkooda dubo. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadna, ballan inaan maxkamad aan kula tagnaa, ballan Ilaahay ku qaadnay. Meel walba oo magaca direed uu joogo oo nin kastoo aqoon-yahani uu joogo, ballan baan kaaga qaadnay in adiga Xasan Cagaqaraaf in maxkamad laydinla tago. Dowladna ma iidin. Mooryaan, mooryaan dhashay oo dadka beerkooda shiishaa tihiin oo Shabaab adikaa ah oo adikaa dhalay oo Shabaab meeshuu ka yimaado waa adig. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashoo isku timidoo sagaalka fac wada tuugada ka ah. Wallaahi baanan idin dhaafin. Xasanow, Xasan oo saaka beeraha agaasime meel uu jooga, agaasime asagoo madaxweyne ku sheeg dhex fadhiya, kaasaan anigu tala weydiinaya miya? Ma kaasaan anigu tala weydiinaya? Wallaahi baanan meelaha qaarkood inaan istaago ilaa wadaan isku quura, Rabbiyow cadaabta igee. Meelaha qaarkood inaan istaago, agaasime meel uu taagan yuu leeyahay, anigaa ku shubaa, anigaa qaadaa, anigaa cuna, dadka hala baabi'i, hala baabi'i, wixii Farmaajo sameeye hala baabi'i, Fahadaa suubiye hala baabi'i. Waa niman masayray oo waxay ku masayreenna anigu aan garan waay. Nacdal uu idin kortay, kalaab kalaabu dhashay. Waa niman masayrsan oo niman asaagood ah waxay qabta ka wada masayrsan baa tihin. Xaaraan yahay isku timida wada luqaafada ahoo maxaan cunaa jinka dagaagay wada ahoo qamaamay, weliba jin qamaamay aad wada tihiin. Markaasaa lagu leeyahay dawlad weeye, nisa weeye. Adigaa keenay, Mahad Salaadow, adiga iyo Mahad Karate iyo Xasan Qabuure sita filla ku kaaday odaga fadhiya Xasan Buldaa. In saddexdii naas baa dilay wiilashayadii, saddexdii naasaa dilay. Wallaahi baan ku dhaartay, tanu waxay gaaraysaa ilaa caalamka inaan heeg idin saarno. Ee bal waaye, adigu waa malaayiin ku dhiib. Naagta ugu afdheer dirna, ugu afdheer, naagta ugu afdheerna waa aniga. Idaacado ma hadlaan, idaacado ma annagaa hadlayna oo taagan, anaa taagan. Habeen markii qajaf dir yar lagu siiyana naagta qayla dhaaminaysa oo kuu soo cartamaysaa waa aniga. Eeyayo eeyo dhaleeno nasabnimada aan cad ku lahayninoo dugaagga wuxuushka wada ah Xasan Buldaan iyo midka xumaa nise jooga tuurta leh ee Fircoonka ah ee Ilaahay intuu ka asaatay nacalada cara alla igu dhacday. Fircoonow, ballan weeye, ballan baan ku idhi, caawa meel ku qoro. Soo wiilashayadii 100 wiil kor uma aysan dhaafin kuwa aad dishay. Adaana seexiyey, adaana seexiyey kuliyadda Jaalasiyaad, adaa lacag ku qarash gareeya. Waryaa, afaarahaagoo dhan baaya. Ninka aad isku qarxiyana waa nin ina adeerka. Waxba yaa beesha Jareer Weynoo masaakiinta beri tiirka inala keena yaan la isku dayin, yaan la isku dayin. Beesha Jareer Weyne in far la saara yaan la isku dayin. Habar Gidir buu ahaa. Mahadow, adigaa keenay. Habeenkii wuxuu ku barya meesha, waa ka casheeyey, dadku indhaindhaynaya say u ekaayeen. Lacag baad ku bixisay, adigaa geeyey. Kaamiradii meesha ay lahayd adigaa damiyey. Ciyaalku hurdada markay kasoo kici diidaan adigaa soo dareeriyey. Qasab ku soo kici baa tiri nimanka saraakiisha oo meesha jooga. Wiilkii Xawaadle ee meesha haystana waa adiga bedelay. Eeyow eygiisoo isku yimidoo Fircoonka indhihiisa lahoo indhaha laga baqale. Wallaahi baanse lagaaga haraynin haddaad Towraad iyo Injiil aad aqriso, ama idaacada lacaga sii ama ciddaad doontid lacaga sii. Tuugayay tuugadu dhasho mooryaanta oo isku wada timidoo mala dhuftaga ahoo dowladnimada cadkeeda aan waxba ka garanaynin. War maxaad dadka ku laynaysaan? War maxaad ciidanka masaakiinta ku dilaysaan? Ilmihiinu jaamacada idiin baranayaan. Ilaahay baan ka barya ubadkiina inaadna wax ka dheefin oo kuwa midhaha naarta idin guro inuu Ilaahay idinkaga dhigaan. Ilahay idinkaga barya. Maxaad ciyaalkan masaakiinta ah ku layseen? Maxaa dadkan lagu laynayaa? Maxaa dadka lagu dilayaa? Maxaa naloo beegsanaya haddaan magaca direednahay? Maxaa naloo beegsanaya? Waay, waay.
Maxaa naloo beegsanaya? Maxaa guryaha yaga loo baacsanaya? Maxaa annaga maalina irirna loogu soo seexanaya? Nala yaa irira irir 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 naloo leeya, maalinta labaadna naloo dilaya. Saleebaanow, aawey Saleebaanow? Fariin baa halkaan ku faraya. Xeer ilaalihii qaranka adiga ah, nimanka saraakiisha ah ee joogay kuliyadda Jaalasiyaad joogay, inta joogtoo dhan maxkamadda iisoo taag. Wallaahi baanan iyo bilaahi nin dhiigle meeshaas aanan ku ogayn. Saleebaanow, bartaa iisoo taag. Bal aniga iyo Shuute iyo kii xumaayo wuxuu ahaa la shaqayn jiray oo Biyamaal ama kaa saaraynaya ama laaluushkaa la wada guranaya soo casaaka iyadoo la isku jeeday. Maxkamadda ii saar. Shuuta xaliyaha soo kala qabtee, Shuuta Shabaab ha soo qabto. Waa ogahay inuu Qadar jiro, asaga iyo midka xumaayo gaashaandhigga joogay. Ya midkii xuma Yarow miyuu abal Yarow, Yarow, Yarowow, Yarowow, car shilin laaluusha qaado, car shilin corruption qaado, eeyow aygu dhalo hilibkooda wada hiigayo, wada cunaya. Shalaan idiin sheegay. War maxaan ku haystaa aniga? Abshiruu maxaan lahaa? War hoostaada fiiri, war gurigaaga fiiri, war ilmahaaga fiiri. War ma ilmo ii shaqo geeya idi iri xaaraaya iyo xaaraantu dhashan, siyaasadda iyo boolisigeeda midna aan aqooninin. Ma ilmo ii shaqo geeyaan anigu idi iri? War hoostiina fiiriya, war guryihiina fiiriya. War ninkii shalay ninkaaga dilay adeeradaabay ahayd kuwii Barqacad Xasan u laynayey, diyaaraday ahayd kuwuu saa adeeradaa ugu garaacayay. Wax walba waan kaala hadlay, sar iyo caad iyo hoos waan kuula hadlay. Siyaasadana adaa saaka ku matalaysadii iyo afarta foosha xun la dirtaahe, xaaraanta xaaraantu dhashay ee wada tuugooyinka oo isku yimidoo caloolahooda usoo wada shaqo tegay. Kulligiin ma kulligiin, macal kuwa Sure ee meesha jooga iyo kuwa Biyamaal ee jooga iyo Isaaqood iyo Ciisood iyo xaaraanta xaaraantu dhashay oo direedoo dhan oo isku timid, kulligiin calooshood u shaqaystayaal baatiin. Ooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. War saakood isir guur aan ku siganahay. War maxay ku dhinteen wiilashaydii? Maxaa wiilashaan meesha laysugu keenay? Maxaa loo soo soocay wiilasha? Maxaa loo soo soocay? Maxaa loo keenay wiilashaan keligood meesha? War maxaa loo keenay haddaan beertayda la gubayn oon gurigayga loo socon oon goodigayga loo socon? Maxaa wiilashaan iyo subaca saakay ah keligood meel ku soo xareeyey? War muxuu caqligiina idin tusi waayey wiilashaan meesha yaa lagu duwanin? War muxuu caqligiina idin tusi waay? Ma soo jeedaana? Waxaad ku maqantihiin googaradiina iyo nigisyadiina saa u fagataan iyo surwaalka footisheeriga aabihiin iyo doofaarta idin dhashay wase naagta idin cayda oo intay idiin soo fariisa sidii maradii saa idiin maroojisaana. Waa aniga, waa aniga. Haddaydnaan Xasan Luga Qaroof eedna raacin baan ku iri diray, ama eednaan 24 hours wiilashayada wixii lagu laayay eedna keenin, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase weer cad iyo weer madow baa noo xirnaanaya. Dal iyo dabad saan u wada joogno. Keena wiilashayada wixii lagu baabi'iyey, hala keeno, hala keeno. Hawiya maalina aniga imale iridaan ahay, maalina aniga gurigayga iyo goodigayga kuma soo noqonayay. Hala keeno wiilashayda wixii lagu baabi'iyey, wixii dadkayga lagu xasuuqa hala keeno. War maalin walba ma waxaan fiirsanaynaa annaga in wiilashayada nalagu kor dilo? Mid baa waxaa laga soo qaaday Shabeelle, markaasaa waxaa la geeya Galmudug, la geeya Galmudug buu difaac ugu jiraa. Saa hadhow dad looga soo tagaa nahbaa la siiyaa. Saakana kuwii kalaa inta laga soo qaadaa xeradaa lagu xareeyey. War ma mahad.